Hey, maanta waa Salaasa. So, kusoo dhawaada episodekeena Edit With Me, qaybteeda labaad. What's up guys, asalaamu calaykum waraxmatullah, welcome back ladies and gentlemen, kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. So guys, maanta waa Salaasa, markaa waxaan ugu talagalay sidii inoo caadada ahayd inaynu serieskeennii Edit With Me qaybteeda labaad bal aynu maanta aynu isku dayno inaynu hal sawir oo kale edit garayno. Markaa sawirkii aan maalinta hore edit garanayno wuxuu ahaa mid landscape. Waxaan yani ujeedadeeduna ahayd inaynu bal idin tuso sida sawirku markuu flatka yahay colorada laiskugu hagaajiyo ee colorada naaquska ah loo soo dallaco, waxyaabahaas oo dhan ee sawirka yani balance laga dhigo aymaan doonaynaa marka hore aan yani kaa ka dhigo. Marka in fara badan baad soo weydiiseen qaybtan labaad bal inaan kaga dhigo mid yani qof caadiya aan edit garaynayo. Marka sawirkan maanta raba inaynu edit garayno waxa weeyaan sawirka noocana. Marka sawirkana sidoo kale waa mid anigu aan qaaday magaalada dhexdeeda, downtownka, weliba suuqa hoose agteeda ayaan ku qaaday. As you can see, saad arkaysaan, yani Deira Mall meelaha agteeda ahayd, areada Deira Mall. Marka waxa weeyaan wuxuu ku jiray sawirkan sawirro kale oo fara badan oo aan mashruucan anigu magaalada aan personal oo aan waday baa jiray, sanadkii lasoo dhaafayna aan qabtay baa jiray, kaasoo raba insha Allah inaan idinkana idinla wadaago, video soo socdana aan ka sameeyaan rabaa. Marka stay tuned, taa laftarkeeda oo la socda video baan insha Allah kasoo samayn doonaa, markaasaanan idinla wadaagi doonaa arrinkaasi muxuu ahaa se maxaan soo qabanayay. Alright, marka waxaan isku dayaa maadaama oo laba video hore oo Lightroom aan kasoo hadlay, midna aan idinkuga dheereeyay, dad fara badan lahayn uu dheeraa oo yani ugu talagalay in sharaxaadiisuna ay dheeraato, oo sababtaa weliba intaa in ka badan oo musharaxiin baa jirtay. Marka sidoo kale waxaa jirtay dee serieska qaybteeda koowaad aan ku bilownay, iyada laftarkeeda sawir baynu soo edit garaynay. Marka maadaama oo aad imika ka haysataan yani concept sida loo isticmaalo mobile applicationkan Lightroomka ah, marka waxaan rabaa kan in aanan wax badan idiin sharaxin oo aad isku daydaan keliya inaad bal videoga daawataan tutorialkan aan samaynayo, kadibna aad raacdaan si aad u gaadhaan ama aad u samaysaan nooca aan u edit garaynayo oo kale. Marka idinka iyo videoga ayaan isku keendeynaya. So marka intaynaan video u gelin, waxaan kaa codsanaya si caadiga videogan haddaad ka heshay inaad like saarto, sidoo kale haddaad ku cusubtay channelkan hore ugu soo birin aad subscribe tiraahdo oo aad kusoo birto familygana filmmakerska, come on. Sidoo kale notification bellka aad taabato si ay kusoo gaadhaan videoska aan soo geliyo weekly. So markaa 2 minute oo waqtigaa kamidana qabso, tea amaba kafeena soo qaado si aad aad ugu shahayso ama aad ugu qaxwayso. Videogana daawasho wanaagsan.
Without no talking, you know just where my heart is. Where my heart is, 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 where my heart is. We don't need no words to get.
Marka sidaas ayaan anigu sawirada ugu hagaajiyaa mar labaad anoo isticmaalaya mobile applicationkan Lightroomka ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax fara badan aad ka faa'iiday. 2 minuteskaasina ay ku anfaceen baan rajeynaya, ama 3 minuteskaasi, I don't know, maan tirinayn, laakiin se waqtigaa gaabanay inuu ku anfacay ayaan rajeynayaa. Marka waxaan rabaa bal markiinana inaan chance-keena idin siiyo oo aad sawir iisoo dirtaan aad idinku aad qaadeen, marka aniguna aan isku soo dayo inaan soo edit gareeyo. Markaa sawiradu yani inta ugu quruxda badan leh ee yani aan soo edit gareeyay baan rabaa inaan hadhow toole idinla wadaago. Marka haddaad sidaas oo kale jeceshihiin, bal commentiga igula wadaag oo iisoo qor waxaad adigu rabto. Marka haddii aan arko yani idinkoo xiiseynaya arrinka noocaasi, waxaan samayn doonaa fiidiyoyadeena soo socda mid ka mid ayaan idinku sheegi doonaa yani informationka iyo sidaad u soo diraysaan iyo sidaad u soo qaadaysaan marka hore. Marka haddaad taa rabtaana, comment below. Marka intaa inoogu ekaada videogana, asxaabta, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan ku xasuusinayaa, haddii aadan like saarin videogana ood ka heshay, inaad like saarto. Sidoo kale haddaadan subscribe oo dhan weli, inaad subscribe tiraahdo, notification bellkana aadan ilaawin. Tan iyo markaa intaan ku kulmi doono videoga soo socda, waa Shakour Ben Rachied leh. Peace.